Haye.
Waan rageed. Geelana hasha ugu horreysa haddii la toogtay dhulka ku dhacdo, inta kale wuu didaa, moogti.
Al haye.
Geeli uu xagga hore kaga yimi, hashii ugu horreysay buu xabad qac ku siiyo, geeli baa dib u soo diday.
Al haye.
Geeli buu soo dhex cararayoo colkiiyo geeli dee sidaa uu shiidhay buu ayuu raggii laayay.
Haye.
Geeliina waa soo dhiciyey.
Haye.
Dee kii nacaska ahaa ee quruxda badnaana dumarkii carruurtii waaqayo baayey balanbalayay ka dhex leeyay, moogti. Alla geelii la qaadiyay ka dhaxayaa dee.
Haye.
Asna geeli buu isagoo dee halla kusoo gowracay, dee halkaa ku dilay oo geela kusoo didiyey, raggiina dee soo waxna laayay, dee waxna ay ka yaaceen, ayuu dee geeli halkaas kusoo xaradiisi kusoo shubay, uu bartiisii keenay.
Gobonimo. Haye.
Asaali al isaanti baa tiri wale bacaluulis qaaday.
Wala bartaa dhilada eeg.
Inuu geesii ba u ogaatay, moogti.
Sheekooyin badan oo aad u xigmad badan buu lahaa oo wada dee odhahyadan imika la yidhaahdo qayb ka mid ah, laakiin waa la bedelayo, buluc buluc buu u bedelay idaajaa, waa la bililiqaystay berigii kacanka, waa la bililiqaystay, laakiin waa sheekooyinka u baahan in dib loo qoro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa bacluul isqaaday oo bacluul nin geesiya buu ahaa ragguse, laakiin foolxumo male, fildaruurley baa layidhi. Raggu sidiisaba foolxumo ma lehe, fildaruurleyo. Ninku hadduu nacas noqdo foolxumo ka maqani ma jirto.
Waa dhab.
Hadduu ninku fariid noqdona qurux ka maqani ma jirto.
Waa run.
Markaa quruxda raggu waxay ku jirtaa waxaa la idhahaa geesinimada iyo fariidnimada.
Aad iyo aad.
Dee dumarka yaa qolofka karaya markaa siyow dumarka qolofka marka ay arkaana ka soo baxa bay igu yidhahdaan bidaar baad leedo. Saan ku inta kalaan wacanay baan ku idhaa
Hay, hay.
Nin wanaagsan baanoo waxna tari kara, waxna magaranaysaa, nacasna ma ihi. Inaan fuudda waxaan dhahaa 40 jir food leh ayaa kaaga daranoo isqorqora oo dumarka la dhaafta.
Wallaahi elow, caawa sibaad u degan tahaye, ma khudbadii Muuse Bixi baa soo dhegeysa?
Maye, waan arkayey. Maye, imanka waxa idinku yimid dee sheekadaas anigu kolba jawigaan la qaataayo. Muuse waan arkayey inuu wax ka sheekeynayay, dee aan magaranaysaa dadka aan maskaxdoodaba gelayn halka laysla marayo halkuu marayo.
Waa kalamaan.
Waar wallaahi waa kalamaan. Ninku inaanuusan ku hagaagsan dadkii oo dhan waxay soo qorayeen maanta diif baa ka muuqata. Odaygu baryahan oo dhan malaa macal waxba afkaa muu saarinoo magarat. Odaygu waa gabdhatii. Markaa meesha waa lagu kala tego, kol meelaha ka cabcabaadaan dee ha ciyaan, weligood ha iska ciyaan, markay kulmeeyana ha ciyaan. Waxay mag baa la kala doonaya oo fareen buu tababaraacaya iminku Maxamed Xasan Kayd maa la odhan jiray, Maxamed Xasan Kayd.
Bulaale, haa, Maxamed Xasan Keed Bulaale.
Aniga dadku ina xanas
Waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Diiriye.
Diiriye Bulaale, haa.
Ah, Diiri walaalkii baan halka wada degan, Cabdilaahi Ufaas, Cabdilaahi Xasan Diiriye, mid ka weyn isiga.
Haa, sax.
Ah, isku magaalo.
Waa Diiriye Bulaale.
May ninkaa ninkaasuu tababaraacaya, ninkaasina waa wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo gabaarida kusoo dhufta. Ninkan wuxuu xaadxaadhanayaa mayg buu marakaasi maxay odhan jireen kaasi mayg buu sifaysanayaa. Muuse dagaal dagaal buu sifaysanayaa in laysku yaacyaacuu doonaya. Ama badanna way jiraano. Waxa la yidhi horta codna meel laga keenay isagoo waa Xasan Sheekh iyo wax magaaladaas xaggaa ka diyaarsanaya. Ra-iisul wasaaru ninkaasi waddanka dhan ka dooranaya bay leeyihiinoo kolba gidaar buu isku qaadayaa. Markaa waxaana laga dhegaysan maayo weligii iyo allihii, kolba meel ha u cararo, kolba meel ha soo istaago. Innagu de tii Liibaan cadaalad baan ku go'aynaa niyo waa sanaaduuqda. Sanaaduuqda hadda laba waa iskeensiiya. Meeshuna waa Hargeyso quraata, Hargeyso quraata baa lagu kala baxaya. Hargeyso codna waa lagu kala baxaya, caqlina waa lagu kala baxaya, gacanna waa lagu kala baxaya. Wax kaloo ma jira. Dee waa Xirsi, Xirsi baan maanta daawanayo, Xirsi baan arkay bejkiisa, malaa waad aragteenoo. Wuxuu yidhi Maalin buu soo dhigay asigii Siiraayi iyo waxaasoo wada fadhiya. Maalintaasina maalin baa ahayd buu yidhi. Laakiinse waxaa laga digayaa reer Wadaniyow, guushii way dhowday, waxba ha dagaalamina, waxba dadkan shiitamaya carcartan iyo waxaan ha dhex gelinina. Doorashadun bay inagu halkaa ka sugaynaa, inagu bahalladaasay sugaynaa. Doorashadan cidiboobi mayso. Xisbiga Wadani magaalo walbo de horta qurbaa la jooganaa, malaa waad ka warhaysaan magaaladeyda bishii dhowr iyo labaatankeeda kuwii u dambeeyey baxayaan. Muraaqibiintii oo dhan baa la daraya, rag la iibsanaya maaha. Waa guddoomiyaha guud ee Jarmalka, guddoomiyaha guud ee Sweden, gudoomiye gebiga Yurub oo dhan, guddoomiyayaashoodiiba xaggaa wada tegay muraaqibiin noqonaya, lacagna ku bedelan maayaan. Berigii hore dadkaasaaba laga shakisnaa. Qof Wadani dee magaraysa marka 1 milyan loo dhiibo madaxaa xanuunaya, uu dhaqaaqaya. Laakiinse qof dee qurbaha ka shaqaysta oo dadkii wixii fahansan ee dhalinyartaa waddankiyaa lacag lagu gaadi lahaa. Marka imika inagu sharci bayn weli alaana ku taaganay, laakiinse waxaan anugu garan lahay dadka intaasoo wuxuuba iska odhanayaa waa markaygii shaqayn mayso, iyadoo cad baa shaqaynaysa toos. Waa markaygii muusho meesha iskaga deg. Bal dad baaba ka xanaaqaya waa markaygii. Muxuu meesha iskaga dhigaya? Ma hooyadii baa le markaygii ha noqotay ama markii dadka kale ha noqotay? Annagaa imika ay noo sallaxantay meeshii oo u soofaysanee iskaga baydhe. Bur baa laba gacmood kugu dhici Muuse, wallaahi yo bilaahi tallaahi. Marka imika way isku dhammaatay, waxaan iska sugaynaa dadkan. Hadday imika anigu waxaan arkayay qolaal maanta anoo gelikii dambe arkayay dad la doodaya, dood way soo dhammaatay. Sheekooyinka qosol kale ee xiisaha leh kolba warka yare democracy in la is update gareeyo mooye.
Horta keebo ninkii yidhi, ninkii ninka naagta ku raran u yimid ku yidhi kadeg madaad buu ka koray, madaad buu ka koray, kii yidhi yuu ah imika Muuse kursiga madaad buu ka koray.
Haa, waxaa madaad buu ka koray un baan maqli jiray.
Nin naag ugu yimid nin buu ahaa.
Haa, waan maqli jiray sheekooyinka. Waa dee waxaan la yaabay dad inaan yaroo usoo jawaabayo Ingiriiska joogo oo afka casaysan jiray oo reer Burco caayi jiray oo meelaha niikin jiray baaba Liibaan Caladaala dumarku la sheekaystaa. Haddaa muxuu yuu la sheekaysan lahaa? Annaguba haweenka iyo dumarka waaweyn baan la sheekaysanayo.
Haddaan dumarka la sheekaysanin, hadaama rag iyo dumar ba haddaan lala sheekaysanin, haddaad aragta nin kule dumarkuu la sheekaystaa, waxbaa ku far baa ku gudan, orod anaga la soo sheekaysa ku dheh.
May wallaahi edo, anigu dumarka kama dumarka xaggeen uga baxaaba? Hooyaday iyo aabbahay iyo hablaayagii iyo ummaddaydii iyo bulshadu way isku dhex jirtaa, wuxuba rag iyo dumar ma kala le. Dadka maaragtay u kala abtiriye kula.
Soo kan Muuse ku dhex jira baryaya kule walaalayaal, markaa qur-aanka akhrisataan hal ducaa iigu dara. Waad maqal.
Imikadan ina gacanta ku dheganaa, fiideo laga duubay gacanta saa ugu dheganaaba uu ku kagay.
Acuudu billah, anu waan baqan lahaa wallahi. Muuse qolfoof qolfoof buu eegi qof dhintay oo kale yacni.
May, Fircoon buu leeyahay garhkeera.
Aniga hadduu gacanta ay qabsado wallahi waxaan ka baqan lahaa, waxaan odhan lahaa gacanta ay qalashaye hala isoo gaadho qur-aan igu akhriyo. Waan ka baqan lahaa, waan ka shakiyi lahaa.
Way meeshan wallaahi way waalatay. Ilaahay bal intaa cira ninkaas samirkiisa iyo diblomaasiyanimadiisa aynu kusoo gaadhnay meesha ee dadkoo dhan imika wada qaboobeen, ninkaas isleeyin ku qabooba. Afar xunxunoo jir xuna Aw Barkhadle abtiyaashay baaba la yaabayba kan dhex maraya. Aw Barkhadle horta waa iyo Aw Barkhadlo calamaa kulmiyey ciyaalkii usoo dhiidhiibeen ayay dhex meeraysanayaan afar magaranaysaa.
Eeg, inagu sharcigii waynu hoggaansanay, iyagu maxaanay ugu hoggaansamay sharciga? Ila waa tii la yidhi lama ololeyn karo before ololaha, waxayse ku ololay weli wada.
Haa, soo kuwan meel walba taagtaagan mayde. Horta meesha waxbaa ku kala jira oo horta way kala caddaan doontaa. In bay loo baahaya intaa iminka Liibal Cadaala yimi inay wax walba dadkan ka go-antahay ha ogaadaan. Laakiinse inagu in badan ba isdhiganay, dumar la laayay, dad madaxa laga garaacay, dad san walba la yidhi. Anuu intii waxaan arkayay hore oo dhan waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufa haddii garan weyda gogowgeli. 7 jeer buu agteena ku dhuftay. Cidna waxay lahaayeen waardaaya, waardaaya, qurunkayna huursanoo dhan wakaa maanta soo qarqarxaya. Laakiinse in yaruba hadhoo iminka dadka Jamhuuriyadda Somaliland afkeeda ku hadli jiray ama jeclaan jiray iminka waa la kala jeestay. Wixii Jamhuuriyadda Somaliland dan ka lahayd xisbigaa Wadani bay raaceen. Wixii magaranaysaa doonaysay barabagandhada, isku dirka, qabyaaladeysta, Wixii oo dhan iminka meel bay iskugu tegeen oo Muuse waa kuwa la safanay. Xilligaasay ka sheekeynayaan dad buurta iyo balaayo ololo kaleba way la'yiin. Waa hebel oo hebel qaniin uun. Xisbigaa Wadan wuxuu ka sheekeynayaa in doorashada iyo cod iyo ololo caadiga ku jiraa, laakiinse weli alaana Muuse iyo ina Kaahin iyo ina Sulub waxay ku jiraan hebel baa hebel dilay iyo hebel baa hebel shiiday. Markaa qofkii caqli leh maskaxdiisu ay magaraysa hagaagsantay meeshan waa ka arkaa ciddii waddanka u wanaagsan. Ciyaal hablo yaryar bay soo dhigeenoo galaasyada koowaad iyo labaad. Anigu waxaan heblaaye hebel hebel, waxaan dhigtaa fasalka 1C, anigu waxaan dhigtaa 1B, waxaan
Wallahi Ciro, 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 wallahi bac buu ku xidhay, ciyaalkii buu ku diray, xataa iskuuladuu ka dhawaalayay imika.
Iminka bushaaro baaday baa soo dhigaysay isha Burcad inuu yaacay. Xalfad baa la shiri ku sawiroo albaabkooda yaabaysa, orod bay kaga soo dareereen magaran.
Waana daawaday.
Al Naasir Caydiid, Naasir Caydiid, ninkii ninkaan soo qaatay sawiraantiisa, ninkii Saare Tuuga wadi jiray oo xisbiga xaafadahayga ina moogu deganaayo. Naasir Caydiid, ninkii Saare Tuuga wadi jiray, hadduu maanta meeshan iskaga yimi, joog bal sawirkiisa isku daya. Naasir Caydiid iminkaan soo qaatay. Naasir Caydiid ninkaa Saare Tuuga wadi jiray, nin horta Saare Tuugo kale miyaan la helayn? G36 baan saari lahayn be.
Dhagax.
Tuugo gooja caddaan lagaga qaaday Muuse gaadhigii faqash qaadi kari weyday intaasoo sano dagaalyahanka ahaa Muuse laga qaaday.
Annagu gaadhigayga waan u baahanay niyo.
Gaadhiga wuu yaalaa, laakiin qorigiisa waxaa liigu yidhi gaadhi lagu qabsaday meeshaas uu saaraa baa liigu yidhi, laakiin maan xaqiijin gaadhigiisa, laakiin wuu
Qolofti ma taala eedda, qolofti ma taala gaariga, qolofti ma haysaan?
Qoloftii.
Teegas.
Yaa qoriga?
Motel cusub baad saari lahayd.
Waa teegas.
Maya, waxaan soo waday Dhulbahante in aynu ka iibsano gaariga. Ilaah baan ku dhaariye Saara Tuugo, Ilaah baan ku dhaariye nayuum ka dhigo T36 ku qora Saara Tuugo. Aataarteeni bay ahayd, aataarteeni, taariikhdeeni weeye oo mar walba qoraa ku dhigno.
Abusaara, soo dhawow hoo baarudda.
Ah, waa kan.
Waa kaade arba arba.
Waan dhowahay. Ii waraba.
War ninka waanu iska daynay.
Dumarka maxaad u soo qaadatay? Macuradda adiga?
T36 meel buu Ceergaaba wax naga sheegayo.
Are you okay?
Markii nala yiri waa tira waqti Saara Tuugo.
Magaca dumar baa mise waa Abu Zahra?
Ina ma xasuusanta iska.
Naista cajiib bay soo saareen.
Abulukaadi Abu Sahrow, maxaa tiri Shukriyey?
Beri buu Ceergaabo wax ka beri baa Ceergaabo dee waa la kalifay, ma garanaysa sidan dee ma garanay hadeer Burco ku socoto oo kale. Ma garanay, waa la kalifay. Ceergaabuu beri wax ka sheego, wuu nacaayay isagoo wasiir markuu daakhiliga ahaa. Kowde markaasaa laakiin qaar baa la hadhadle, markaasaa nali waa dirawalkii Sahra Tuugo. Markaasaan u sheegaan ku yidhi hala hadlina.
Haddaa ka daran.
Ha u jawaabina.
Kaari biima quuja isku sawiraysa Muuse Caraala.
Hee.
Muuse Caraala.
Alla talo eedda wixii aynu lahayn oo dhan dhulbahantaan ka
Muuse Caraala wareejiyey faqashtii, iyagaa kala hadhay, iyagaa wareejiyey, ku wareejiyey dowladda.
Alleeda waxaa Muuse Caran qaali bay ahaan inaadeer eedda wixii magac dheeraaba kaaraha oo kale Dhulbaante aan ilaahno fadlan fadlan naga iibiyo, mid kale kusoo iibsada oo wixiinaan meel dhigano wixii ataarteena weliba Sahratuugo. Waryaahe, waryaadhaheen, Sahratuugo soo qaado, daalaan dhigano. Waryaahe, qorigana eblaha iyagaaba iibinaya. War Sahratuugo daalaan dhiganaynaa no.
Waar maya, waa taala
iyo wixii la mid ahaa gaadhiga casaaweeye magaran gawaadhidii Berbera. War gawaadhidii Berbera la garan maayo noocoodii haddii la helayo.
May magacyadii Kiibaa magacyadii Kiiyow sawiraantii magacyadoodii inoo soo qaad gabadhida.
Kuwii Berbera ma garanaysaa? Qayblayaasha. Magacyadii allaawi casaa waan ka garanayaa.
Tuwaleedkii dhe laba tii ardhe tuwaleedkii maad garanaysaa?
Ah.
Fayflayaasha mid garaad inaan la yidhahdano.
Tuwaleed waxaa soo saaray, Allah u naxariistee, Yuusuf Cismaan Kayd.
War fayflayaashii ma garanaysaa?
Ah.
Ceergaabo ka yimi ee Berbere iyo Hargeysana idinku yimi malaalaba.
Fayflayaashiina waa inaad samaysaan hadday tageen oo idlaadeen. Waryaa fayflayaashii qoryahoodii waayaan. Annaga Cergaabo yaa wax naga xereeyay hor.
Balaayo aroosan ninkaasaa garanaya balaayo aroosan. Anigoo abtigay jira anugu xaafadda waxa dhegeyso.
Waryaa war Fayflayaashii weydiiya Ismaaciil ha la weydiiyo.
May imika
Wile fayflayaashii Cergaaba yaaleen.
maye horta Maye dhegeyso
Mise waa kudkudeen.
Waxaa jira gawaadhi badan baa jira raggii berigii de horta jabhadda.
Wallaahi bilaahi tallaahi Shukri waa dumarkeedii asal.
Yaa
Ah.
Shukri waa ilbax.
Xalay meesha saddexaad iyo Barkhad baa isdhex fadhiyee.
Yaa
Wallaahi Shukri waa ilbax.
Gawaaleedkii balaayaa aroosan saarajuun.
Waxay tidhi meel ii dhiga bay tidhi gaariyaasha waa xasuusi fariid nool babadan guulayso.
Haddaba eedii waan isku ururinay ninkaa abuna wuu garanayaa diidkii dhisigiis waxa la qaatay waxa
Daalaan dhigana weliba kaasii daalo.
Yaa gaarigaa soo hela gaarigaa soo hela.
Maya hadalka hoos uga dhigayaa.
Maye gaarigaas maaha.
Daalaan dhigano daalo daalo.
Waaye waaye ku socon jiin baalkiiow magaciisiyow.
Anaa isku geegeenayo iminka dee raggaa badaneed in badan ogay soo jiray. Dareen gawaadhida horta sawiraantooda anu qaar baan yara hayn jiray. Ma garanaysaa? Gawaadhida raggii hore mujaahidiinta ahaa ee Garxajis waxay lahaayeen gawaadhi macquula oo Isaaqoo dhan ka dhex muuqda oo wax soo difaacay oo taariikhiyana. Gawaadhidaasi waa gawaadhi.
Waay Muuse bixi ogaa buu bixiyey.
Muxuu saan ugu bixinayay?
Ayeeyo, ayeeyo.
Ee.
Reerkaygu waa reerka yidhi meel walba Musabix iyo calan casiisa hanoo maamusho. Waa hubkoodii iyo raggoodii. Rag maxaa shidaalka looga shubo hubkaaga oo raggaaga shidaal loo siin waayo meeshay ugu go-een. Waa ina meeshaa ku go-an cuquubada dalka lagu jabiyo. Waan la yaaba inaad ninkaaga tirsato, ciidankaaga la soo baxdo, adigood waxaaga la ogaato meesha dadkeenu ayay ahayd. Laakiin intuu intiisii la soo baxay in yar xaggan dambe lagaga qabto mooyaane.
Naga dhigeeto faalooyinkaasi waa beri dambe.
Iyo hubkaaga ragga bilaa shidaal bay haayeen. Markaan wareystay qaar aan garanayo Dhulbahantaas, waxay rag hubka Garxajiska shidaalba lama siin jirin.
Waa la ogyahay.
Qaar yacni ciidanka ku jiray in yar baa loogu shubi jiray. Waayo aduu ogaan weydi raggaaga aad ugu dhiibtay Muuse daalina idinka isdilay wallaah.
Eeda iska aamu, eeda inaga aamu.
Imika airportka haddaad tagto saasaa lagu cunaya airportka, yacni saasa lagu cunaya wax walba saasa abuse ba ka socda.
Na wax ka sii xun baa jira.
Imika xitaa ardayda haddaad wareysato, inta ardayda cabanaysa ilaa 20 jir ilaa 30 jir, waxay dhahay iskuulada, jaamacadaha, meel walba waa lagu dhibaa. Laakiin dadkeena xamooga bal ilmaha wareysta oo caruuraha iskuulada ka soo baxay, jaamacadaha iyo ilaa 30 jir wixii ka yar wareysta bal. Meeshan waxbaa ka socda weligiiba.
Waxaa isku jira
Deeta kaasi ay weynayno aamusnaynta doorashada. Na naga aamu. Na shib wax badan baa jiraan waxaabaa ka sii dardaran. Waa la ogyahay waxaaba. Shib shib. Heero iyo waxaa yidhno.
Wallaahi hadal baan sidhoo waa ka noqday erey baan sidhoo waxaan tidhi iska daha odhanin.
Towers xakameynayna 13 November waxba kama hadhin, maalintaasaa loo baahayey wax walba.
Maye gawaadhideedii baan gawaadhideedii baan iskaga sheegaysananaa shaydaan aroos.
Xakame xakame.
Arrimaha inaga daaya gaariyaasha waxaa inagaba dhaafa waa muraar dilaac moogta.
Ma basaskii ilmo joolajiya ka sheekeynaa marka?
Maya dee siyaasaddii inoo gala.
Dee waa siyaasaddii may iminka soo
So, shalay soo tina lahaa Muuse Jigjiguu joogaa, haddana maanta wuxuu ka hadlayay wadankii Hargeysa iyo meelaas joogay.
Fayska Sootii shirkii laga soo saaray.
Mabax baa lagu yidhi sidii gaadhigii Farmaajo dalaqa yidhi war ninkaasi waa meel xujoog ka waran.
Shirkan dadka Itoobiyaanka baa loogu talagalay, looguma talagelin dad foreign baa lagu yidhi iska baxa.
Des waa waxa uu diiftu ka muuqatay sudiga arkay diifta dadkoo dhan waxa laga waxay diiftan ka muuqataa. Soo odayga waa la soo celiyay albaabkuu taagnaayo sidii inan yaroo aroos laga celinayo.
Dibadda loo soo tuuray.
Inan yaroo intuu aroos tegay la yidhi tigir ma haysatid.
Kaas
Cid lama ballamin wuu iska tegay uu naayo hee.
kaasi ay kaasi inuu kambeyn kale oo Itoobiya ku jirona dee wax badan wax malaynaya wax badan bay waxba kuma fekertan wax badan baydinaan ogeyn.
Dee noo
Kambeynka xagga Soomaalida dhexdeedana ka fikira haddaydinaan ogeyn wal ismalamalayo telefoon isugu dirdira meelahaas waxa ka shaacshaacinina
may noo ya.
oo dhulkana kambeyn baa la geysanaya.
Qolada Itoobiya way isneceb yihiin tarasmi wala saydaa to you soo kii kuwii kii yaraaya ogaadeen waar naga tag hooyadaa dhaga ka wasaq.
Waa oga. Haddana waa dee waa soo marmelagaa ma dareemayo.
Waa ismaliigii la sheegay.
Soo marmay ma dareemayo.
Xagga hubka ninkan si kasta waa lagu diyaar garoobay dhiyo, si kasta waa lagu diyaar garoobay.
Muuse
Ee anagu sidiisa faani mayne ya.
Asaga ha asagaa loo diyaar garoobay.
Ha, xaggeena aad baa loogu diyaar garoobay.
Hadduu iswaalwaalay.
Qaaraankan faraha badan ee Garxajis bixinayaan ma ceereer badboodaysaa ya nafuurnimada may sameeyeen haddaanu nafta u hurayn. Haa, dee way hayna qodqodayaan deedo ku socda.
Haddayna haddaynu aamusnaan sayn lahayn ha sheegin iyo ka dhac aynu aasanaybe ma kursigan u gumownaa aabihii wasay waar wax baanu iska celinaynaa haddaad gaari weydaan.
May, may, may. Ilaa xil baan waraba jeclaa maanta dagaalami weydayoo jiri wallahi ilaan kursiga idin saarno inaanaan xataa Dhulbaanta juuq u odhanayn oo ninkii laga dilay halkaa ka maray adigoona waxaad ku leedahay erey yar baan ka cadhoonaya ruuxii doona lagu yidhahda laga fadhiista biniintiina.
Maye, waxbaad hadal maye hadalkiisa de waxaanu sheegaynaa dadkan imanka oo fareen u timbaraacayu leeyahay raggii waar adeer markii
Soo kuwa raggii oo furee la dagaal galayba soo kahaysta ma ee dilaya habeen iyo maalinba.
Waryaale.
Badda kaga qabanaya.
Waryaale, dhegeysta, dhegeysta.
Miyaanad ogeyn laba nin haysto oo la iska aamusay.
Horta reer Reerkiisa u xun.
Waar dadka sida xoolo u xaraystaa maalin dhaweed wuxuu soo daayay 413 maxbuus buu soo daayay oo lagu leeyahay waa dembiyo fudud bay galeen. 413 ka waran. Waa yani dadka wajalaad baa lagu xidhay iyo iyagoon waxba samayn. Ku socda waa ka dhexgalay.
Waa kuu codeeyeen, waa kuu codeeyeen, waa kuu codeeyeen. Allah, siyaasad baa ka gashay. Cod buu soo daayay. War waxaan ku yidhi Etoobiya wuxuu doonay dad buu doonay, waxbuu iska soo hagaajinayay. Waxaan ku yidhi kaas yahay war dira meel walba sida wardoon hala diro wixii soo gala wixii meel kasta u soo
Kuwa Etoobiya waa isku kaceen, Soomaalidii waa isku kaceen Etoobiya oo sidaa awgeed Soomaalida Etoobiya imika inakaa wada jirnaa, Jabuuti imika inakaa wada jirnaa adar siyaasadda.
Maalin dhaweed qolada kililku waxay soo erideen laba jin dagaagaya oo meesha olole ka wado calaman watay.
Haye.
Oromada codaynay, Oromada codaynay.
Ina Caga Weyne iyo Qodax bay soo eriyeen. Waxay ku yidhaahdeen wasaaradda arrimaha dibadda miyaad warqad ka wadataa Etoobiya? May bay yidhaahdeen. Deedna haw kan bay ku yidhahdeen miyaydaan ogeyn in kililka shanaad yahay Etoobiya? Baxa, way soo eriyeen.
Ma dhici karayso.
Haa, way ka soo saareen, kama ololeyn karaan. At same time inagu waan ka dhex ololeynanaa dadkeennii, xataa logistics bay u diyaariyeen lagu soo guro. Marka innaga cid walba inala shaqaynaysaa, Jabuuti baynu la shaqaynaynaa, meel walba la shaqaynaynaa.
Maasha Allah. Ilaahay baa nala shaqaynaya.
Golisow, waxaad rag waaweyn oo dee aduu reer Sheekh Isxaaq waxaa jira garbaweynka ama rag xilal waaweyn ka hayo Garxajsiyo xaggaasa iyo Habar Jeclaba iyo Isaaqaa kaleba waxay ogol yihiin unba usoo fasaxayeen. Xildhibaanada u badan ee halkaa ka soo baxayna waa dee gobolka Jarar. Waxa wax laga soo marsaday waa kuwa, kuwaasina wax badan way fahansan yihiin, dowladduna waa soo karaysa. Laakiinse raggan kolba intay qoolbulla tagaan maaragtay ka dul suuroonaya iyo meelaha yar maaragtay ay dadka ishiin yaroo kharaaba intay u geeyaan odhanaya ishiinkaa kale miyaad aragteen? Markaa taasina way soo gabagabowday.
Ega.
Meel aw
Soo kii wadanigeeyey Kaba Bokor Hilaac miyaad maqlo?
Haa, maal aw Barkhadle imika.
Waa kii Kaba Bokor iyo waxaan ku yidhi meel walba wadanigeeyey. Ilaa baan ku dhaartay oday yar baan dhegeysanay, wuxuu ku leeyahay miyaad waalanta? Waar Ilaahay baa laga soo gaadhay aydii.
Haa, baleeg iminka meelahaan laga ololeyn jiray iminka aw Barkhadlo weligeen laga ololeynaya ma arag. Aniga abtiyaasha baa dego Cabdi Ciise oo waxaan arkayay qaar Kulmiyii dhex meereysan aw Barkhadle iyo Halleeya iyo ilaa
Miyaa ma Jaamac walba abti kuwa?
Yaa.
Ma Cabdi Bari baa kuwa?
Haa, celiyo.
Odaygeena Jaamac Waale mise waad yarta adigu eryo dhalinyara la sheekaysta maalin walba.
Awogey horta meesha masaajidada waa raggii sitaadkii aw Barkhadle xurtada ku haysan jiray.
Waxaa jiri jiray mid la odhan jiray Jaamac Waalo, kii intuu safta soo qatay yidhi siyaaradii boqor bacayr baan kuleeyahay gurida.
Kulle waa awogey inay waa isku ciidankiisa malaa awogeyna wuxuu ahaa raggii berigaa halkaa meesha ka ahaa wadaadada aadka u waaweyn ee qardaasaa dadka u xidhi jiray ingaraas.
Jimca barkhadlayaasha.
Diinba ma haysanin kuwaas.
Ha, imika laakiinse dee
Karaasta noo mariyey maaha.
Dee waktiga ahaayo laandheera ahaayo dadka qardhaasta u dhigaan iyo macal dhagaxii dumarka lagu fadhiisin jiray oo markiiba dhali jireen.
Wareedo markuu iscasilayay eedo, ninkani markuu iscasilayay hadalkiisii noo soo daatay markuu iscasilayay.
Dee telefoon kale ma hayo.
Soo daatay hadalkiisii.
Anaa idiin haya, anigaa idiin haya.
Naasir markuu is casilayay dee wuxuu wuxuu iska casilay uun inuu taageero Muuse, laakiin xisbiga iskamuu casilin, istil waa Kulmiye.
Haa,
Wallaahi ba.
Wala wuxuu yidhi waa xisbigayga waa taageerayaa buu yidhi, laakiin Muuse unbuu iska casilay iyo xilkiisa.
Ma aha wuu soo qorayay wax nina waalan.
Waxaa soo dhigay oo Cismaan Cumar Dool beejkiisa eeg, beejka Cismaan Cumar Dool.
Muuse
Kaasi wuu waalay.
Maxaa tiri?
Muxuu inoo sheegayaa marka?
Muuse Muuse iska casilayaa.
Dee Muuse Ummadii ilaah oo dhan waa iskaga tagtay. Muuse waa galbaday. 23 days baana u hadhay. Markaa iminka labada Muuse ka khatarsan ma taqaanaa inay dadka isku diraan laga baqayo waa Maxamed Kaahin iyo Ina Sulub, labadaasaa dhibaato wada iminka.
Waa dhab.
Laakiin Muuse waa isdhiibay, xitaa kambeynka lacag wuxuu yidhi dawa kaasee la soo baxa, hadaa wax la soo baxasaan xisbi shilin kumuu darsan baa lagu leeyahay.
Wuxuu sameeyaa Nasir wuxuu sameeyaa.
Xaggaasina maanta meelaha ay sheeg sheegaysaana sidii hore maaha, waxbaa si ahay hoosaan idinku soo dira wax.
Nasir bixi wuxuu sameeyaa lacagtii kaashka ahayd
Wax badan bay isbedelaya. Waxba ma jirin.
Who's driving?
Waxba ma jirin.
Eeda hadduu isdhiibo maanta, ma sidii maanta u hadli lahaa? Saas ma u hadli lahaa intaasoo islaamu?
Maanta waynu ku cabaaday wallahi. Qofkaasaa ku cabaaday baan maqli jiray iyo faqashtaa lagu cabaaday iyo waxaankaas. Maanta Muuse waynu ku cabaaday, wax kaliya kuma garatay.
Oo ah oo ah.
Waxaasoo dhan isagaa raalli ka ah nimankaa xataa hoosta waxaan qof walba warbuu kuu sheegaya. Ha dhagaysan Muuse, sidiisiyo kuma tegayo.
Anigu warkii ugu wanaagsanaa baan maqlay oo ku saabsan Muuse oo dan iyo munatonika maliya imika caawa.
Dadki waa israacsan, qof wax ka qaadi kara ma jirto mar hadday dadki israacsan yihiin. Muhiimadda waa dadka. Haddaa dadka kuu midaysan yihiin, hadduu iska qayqayliyo nin ciyaayo wuxuu kaa qaadayaa.
Marka haatan tidhiya noo sheegtay mise waa secret?
Sir weeyaan, ma la sheegin. Sir weeyaan idin.
Waxa sirkaa noo
Maaniga.
Eedo, wixii siraa noo haysay maalintay doorashada dhacda kabacdiyaa noo sheegaysaa, soo ma? Oo aan guulaysano.
Marka maxaad ku falaysaa? Doorashadii ba dhacday.
Wayba dhacday haa, markaan guulaysano farxaddii waxaasoo dhan aan iga soo qariyay.
Marka waa la kala shaqo tegayaa.
Waa lagala shaqo tegayaa haa.
Anigu markaa TikTok ma joogay, waan iskaga tegayaayo howlayga ku foofaya maalinta.
Ee ayaamaha saddexda beri horta waa dabaaldegaynaa, kabacdi waa kala tegayna.
Waa la kala
May marmar bayn may qabsanay tahay, naga tegin.
Haya, laakiin
Dadkaynu cadhaysnayn oo dhan soo fadhiisa baynu odhanaysa caddee adigu.
Hadda waxaa dhacay mataqaanaa lacag badan TikTok ku soo
Kaasi xagaad inoogu xidhay kaasiya kaasiya.
Kama tegaya, hawl yar baan kala tuuraya.
Waa markaynu waanu la shaqayn lahayn, madaxweynaha tiirin lahayn.
Waynu tirinayna, waynu tirinay, laakiin
Maye, ma edoy waxa baleeg.
Arrinteeni caawana, arrinteeni caawana haynoo xidhnaato.
Maye, lagu kala tegi maayo edoy meel.
Arrinteeni caawa aynu fiid ka bilownay.
Maye.
Naqshadeedana haddaynaa berriya wax eegeen, wax eegeen berrita wax cuucdahaya.
Kolley.
Berri waxay
Laakiin dee maxay ku koobiyeen dhowr iyo toban cishaa dhowr waxaa u hadhayba waa wax yaroo aan sikaara ka fiirsanay, inama koobi garan karaan habar yar.
Waa
In yarbaa ka hadhay.
Noocyadaasaanu qabanay iyagay odhanayaan.
Berrita waxaa harayso 26 Harayso berritana haddii maalinba xabad baa goyso.
Waaba qabanay iyagay odhan doonaan.
Yes. Allah Muuse godkii buu hayn kari waayey maanta, miskiin, wallaahi bilaah.
May kaale. Waxa weeye gantaalkii maanta wuu qayirmay.
Baa dhimane maalintay 10 beri ka harta muxuu samaynayaa?
Maye, waxa weeye 10 beri maaha ninku inaad
Atiga xaal baynu ku soo shiidi.
Hadda 19ka markii la gaaro ee ololaha bilowdaan maalintaas.
Weliba ururadaa la horumarinayaa, soo ma jeedid?
Maye, waxaa jira iminka suu eekaaday ninkuu qayirmay inaad waa horta hadalka iyo qofku wuxuu yaqaanay ma daayo oo madal hadduu soo istaago inuu hadallo tuurtuuradu laakiinse iminka dadku maanta waxay qaadan dhigayeen Facebooka. Cirro waad aragtaan, labada nina hareeraha ka xiga waa labada nina codka ugu badan kaga soo baxay gobolka Maroodi Jeex.
Waa run.
Labadaasna xisbigiisa ka soo baxeen. Dadkii waxay taageen ninka labadaa nin garba taagan yihiin. Horta balkulmiya ma hayaa? Balkulmiya horta yuu hayaa rag dhalinyara ama xasaanad
490,000 oo cod baa Hargeysa yaalla. Bal halkaa yaro dul istaag iyo labadaa nin ee codka badan leh.
Ha, labadaa nin codkooda marka bal waxaad isku xisaabisaa miisaankooda iyo inta magaraasa Hargeysa ka soo baxaysa.
Maalintii dhaweyta xamaasadu sawir yaroo keliyaati abuuray iyo inta islaan isqaawisiisadii arkaya ma hal sawir oo weliba labadooda aanay la wada soconine mid baa la socday. Wallaahi bilaahi xaar bay ka wareegeen.
Maxaa ka wareegeen ede? Anu waxaan jiri maalinta Hargeysa haddaa codka laga helo qaawanaanta rag badan oo single way faa'iidaysanayaan. Imanka maryaha saani way dhiganayaan anagu Hargeysa u daawasho.
Mucaarid qaaqaawan ku soco.
Mucaarad qaaqaawan maaha, macalin waa raaxaysanaya aniga waan isla tuuraya. Meesha mucaarad qaawan baa yaalyaala maalinta rafashada ka dhacaysa isma ogeen nin walba xaggaa u yar tallow ila wax kale ma haynee. Markaa waxaan leenahay dee adar xilku waa wareegto, kursiguna maaha magnet tug xaafadna male. Jamhuuriyadda Somalilandna waa loo sameeyey qofkii koraya qofkii ka degayaaba, waana xaq waana xuquuq waanad ku liqaysaan. Muuse 7 sano.
Dadka ma ogtihiin buur madow ninka la yidhaahdo in loo keenay inan carmala oo lagu yidhi tan oo laakiin dee quruxdaad yaabto oo weliba wada garanaysaan in lagu yidhi tan?
Oo garaara leh dee meesha eedda inta waxa maad noo sheegtaan garaaryaa la isla weydaarsanaya
Markaasuu yidhi maye maye dee tan waa iga celis buu yidhi, waa mahadsantiin, ma qaadi karaa kuweygii kalaa iga badan hadda wallaahi been maaha maaleelaya buu ku yidhi miyo laakiin waa mahadsantiin.
Waxaa ragga xiniyey baa roore ma xilli dumar laysa siiyaa? Wallaahi inaan ilaa waxaan ku uri dadka waxaan ku uri madaxu markaasuu hagaagaya markaa.
Eedda sirta ninka in la ogaadaa la rabaa moogta naagta waa lagu soo dabaya.
Kaasiya.
Waa dabish.
Kaasiya matoorkii dhaweyd gubay bay ugu yeedheen.
Haa.
Matoorkii dhaweyd bay ugu yeedheen. Matoorkii dhaweyd mise berigii hore?
Yes.
Waaree show dabin bay hayd.
Maya imika Imika now.
Mar labaad baa berigii dhow soo taliiray wadda ku imanaya. Gabadh buu guursaday, gaadh Nuux Ismaaciil oo guursaday, geel buu ka bixiyey sawkii ber dhaweyto intuu soo socday waxaa lahaa taasina mid bay ahayd.
Idan maqal. Dee odaygu horta diid wixii ma garanayaan wiyo dee maan sirta Madaxtooyada dee.
Reerkana waxay haa. Wallaahi bilaahi tallaahi reerkaasi taatikada nin halkan aan saaxiibno barigaa Burcaa baa igu yidhi waanaa bari waxaad la wareegaysaan wadaniga. Wuxuu ku leeyahay markay Kulmiya noo imanayaan dumar wada sangalaas waaweyn sita oo dhowrka saa u soo xidhay oo kubka oo lugta.
Maxaa keenaya? Saaxiibaday baa kala tuuri jirtay wax badane.
Dee wuxuu ku leeyahay wax waaweyn oo taayirra waaweyn unbaa meesha soo gala. Waxa lagu leeyayba gebiga reer Burcadaasiba markaasuu ba yidhahaan wax walba haa, wax walba haa. Wuxuu ku leeyahay hal dabala uun baan u dabagalaaba, qaad waaweynna waa la keenaa.
Madaragtay magaalada noosay leedahay gabro iyagu waxay
Firi ya firi no yusraarti no firi Hargeysa ciidagalaas kale no iyo wallahi.
Waa cidagala sarkaansa, waa cidagala dhalinyarada.
Cabsan yahay yaa kan cida gala maaha iyo sahabta uu ku hayaa, soo ma jeedi?
Iyo ciidageliyo hore ee islaami jiray, ciidageliyo hore markay islaamaan wallaahi erayo wanaagsan bay ka tegi jireen. Ciidagalo gob inta kala gun a lot of things bay iyay ka tegi jireen.
Oo kaa ede
Kuwan iyago iska cabayaan anaa boosay.
Anugu haddaan arkay ninka Daahir baa la yidhaha cidagala gob inta kala gun inankiisa total baan wada joogi jirnay. Ninkaasi aabihii shandad lacaga la soo galay ee intuu ku faraqay yidhi muusiga kaga siiya. Daahir baa oday Yoonis u ahaa.
Miyaad garanay?
Muxuu yidhi?
Haa, wuxuu yidhi in waxa Daahir baa la yidhaha
Miyaad garanaysay ninkan?
Ciidagala hee.
inankiisa wuxuu yidhi in kuwa maaragtay sanka waaweyn ee waxaan tutumo maaragtay muusiga.
Yaa.
Shandad lacaguu kala yimi ninkan berigii Carabta la tegi jiray, maxaa la yidhaha meesha yara Cadan.
Gadar Cadan.
Cadan buu shandad lacaga kala yimi, Muqdishuu yimi, waar lagu raaxaysanayo yimi wax
Haye.
Waar ninka Cabdixaaji baa la yidhaa, Cabdixaaji Daahir maahe.
Ukaadi, ukaadi. Horta sheekada kala walaaqaya sug. Haye.
Haa. Markaa wuxuu arkay meeshii oo saa u camiranoo raggii intuu kuuskuus lacag uga soo saaro saa uga daadiyey ayuu yihi muusiga waxaa kaga siistaan Ciidagala gob inta kala gob.
Haye.
Muusigii bay kaga sanaadhiyeen. Markuu istiimayba waxaan ku yidhi ninka ereygaasoo dhan buu keenay ilaa alaana ummaddii ilaahoo dhan cidaan maqal ma jirto. History buu
Dadkiina wuxuu yidhi baa la yidhi dhabarkiisa wada qabsada oo in ciyaara waxaad tahdaan idinkuna ku daansa in heesta.
Ha.
Dadkii meesha joogay ciida gala gob inta kala gun bala ku degtay.
Kana halkan qaarna halkan imika markay cabaan bay hadalkii laba erey isku beegi maayaan.
Way isku xaarayaan.
Wallaahi billahi. Waa maxaa tiri? Bal adna ku soco intaad ka maqashay Abu Sahra, Abu Sahra.
Yaa Absaare ayaa inoo dhalay.
Ma isaga hadduu garanaya dee maxay
Kaasiyo habar yar maxaad leedahay?
Habar yar waa maxay Abusahra?
Cidagale iyo bro magaska haa, cidagale dambe weye.
Wallaahi waxa Cadar baa jira Abusaare la yidhaahday iyo buskud yaroo isagana walba waxaa la yidhaahdo iminka ma in lagu cunaa doonaysaa markaad soo qaadatay Abusaara sii yarada sidoo ku sanaaray aad dashay adigu.
Waa cidagale. May waa inantayda Waa inantayde.
Dictator magaca intiinoos. Tur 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 inantaada marka ayaad ugu yeedhaysaa yaad baraysaa.
De waa kuniyada meelada xagga axaadiista iyo diinta meelada waxba ka aqoon.
In yaroo ku tukan.
Xadiisku kuma odhanin inantaada ku sugnaan.
May waa kuniya, waa dhaqan islaam.
Waa ka soco.
Waa dhaqan carbeed weeyaan.
Carbeed wey.
Ku soco edo golso.
Haa. May asna intuu ka maqlay sii daayeysu. Joker buu wataa.
Maya, anu waxaan ka maqlay naar, waxaan anu ka maqlay meeshaas bar hoteelka Xuruba la odhan jiray buu ahaa ninkaas meesha uu galay. Marka waxaa la yidhi wixii dee saraakiishii iyo madaxdii Soomaaliya iyo wixii isdhex fadhiya. Inta kale waa halka ayuu qoladii miisiga tumi jiray dee intuu u dhiibay kuskuus lacaga ayuu yidhi intaa dhaha. Dee baarkii oo dhan baa isla kacay baa la yidhi.
Markay lacagta arkeen bay Ciidagala gob inta kala gun. Nimankaasaa wuxuu uga jeeday baa garan waaye. Wallaahi balaayuha.
Kelmadda halku ka keenay fogeyda abios.
Isaga laftiisa cirku ku jiray dee.
Xaaji weyn buu ahaa. Xaaji weyn oo gasam alla
Waxaa la yidhahdaa dadku marka waalan, dadku markay dadka waalwaalan baa xigmadda laga helaa.
Markay istiimaanbaba dadka xigmadda in baa laga helaa, laakiinse badankooda lagama helo. Ninku markuu wax ku dhufto waa inuu dalla janno, inuu carabka laalaaday. Anuu qaar waxaan arkay la qaadaba markuu ku dhufto ama oohin qabsadaa, hebel baa waxay iga cabay oo meesha maantoo dhan ka ooya. Markaasaa la idhaha isku doona kaugu nacasaysa weligii ma daaye macal 24-ka saacadood wuu sitaa qalam qulum qalam qalam, erey hagaagsan kama hadlo, wax hagaagsan kuma qabto dadka. Anigu waxaan arki jiray wadankii dadka aadka u badan dee raggan waddanka xoreeyeyba ninkii la yidhi isagoo xabadda ridaya buu yidhi waar inay dhacaysa eeg saaxiibka isagoo istiinsan asuu kiina madaxa geliyey inta horeba qaadato.
Al
Tiri aabaha imikay dhacaysaa kuwad buu yidhi kii kalena kuwad.
Subxaan Allah. Dhagax.
Markaa bahashu way raggu hore way ku shaqayn jireen, ma garat? Iminka in Afdiile miyaad arag in Afdiile gaarigiisa Haa, Saaratuuga waan ka maqlay raggii.
Saartugo. Saartugu waa afar shilkii afar dhumoodkaa isagoo ridaya buu yidhi arnin bahalku mala dhici maayo sii bal sortaag ani sortaaga mala dhiciba maayo buu yidhi. Asuu sortaaga si afartii dhuumeed qaateen dee.
Dhagax.
Farxaddii buu gaariga.
Bala ku degtay oo waryahay, miyuu dhintay?
Wuu dhintay, haa.
Aduu mid kale edoy, mid kale idiin sheegaya. Nin bay jabhaddii intay soo raacdeen ayay xamoodeen. Asuu mid yidhi, waa nin aniga igu fiya bahalkoo dab i qabadsiiya. Ninkiibay kulaal intay gubeen, kulaal baa la yidhaha ninkii kulaal. Markii dambe way baktiyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa true story. Anigu dad badanoo meeshaa jooga de horta anugu xaafadahayga waxaa ku wada badnaaba dee ragga Fatoosh, Ibraahim Carablow, Kayse Boqolle, Kayse Boqol, muxuu ahaa, Cabdi Haansaab, Daanyeero, intaba intaana ka garanayn wada waxay ina moogay baloono badan ku lahaayeenoo.
Haa.
Ina Kayse Boqol waan soo wada karnay oo fureen waan garanayaa, Cabdi Haansaab waan garanayaa, Labiyo Luqun arooskiisa baan joognaa anagoo ciyaara, Ningeello waan garanayaa, Kayse Boqol, Fatoosh, Xasan Ganey. Dee abtigay baa macal ku jiro, dee wada saaxiib haayeenoo Xasan Ganey baa la yidhahyo ilaa alaana wuxuu ku jiraa kuwan ciidamadan imika jooga jiidda.
Lawaaliba Garxajis baa loogu imanaya. Allah baay, maxaa tiraa? Mid baa yiri aniga i kulaalo ishida.
Haa wallahi, kulaal baa la yidhaha.
Allah Allah, weliba warmiyo waa wala kulaalo dhimeeye.
Jiwo jiwo.
Allah layaa kaasiya.
Markaa tirinayso Cabdi Hansaa baa ugu dhimasho dambeeyey, Allah u naxariistay dhammaantood be.
Baaye.
Cabdi Hansaa buu dhintay. Wuu dhintay Luqun Cabdi Ismaaciil.
Amra
Wuu dhintay Fatoosh, Cumar Fatoosh wuu dhintay.
Dadku noolaada.
Waxaan iloobay baalkii Cabdilaahi Xero, inankiisaa saaxiibayn Cabdilaahi Xero.
Cabdillahi Xaran, Allah u naxariisto, wuu dhintay.
Yaa naxariisto. Dadkan aad sheegaysaan, dadkan bala imika dadkeennan.
Yaa Muuse masha isugu keen waa waareen hadday waxaasi nool yihiin.
Imika wuu gaboobay Kayse Boqol, wuu gaboobay, Amrakeed wuu gaboobay. Imika baalka Dalab Cudhayna ina moogu joogaa, waa nin xooga laakiinse.
Amare maalin dhaweed buu qaatay $1,500,000 buu qaatay.
Yes.
Intuu 1,500,000 qaatay, adigu waxbuu ka qabsaday gaadhi laangurusulo deniyow bahal yaro faragooyo ah buu indhacaduu wadan jiray, laakiin imika wuxuu laangurusel buu wataayoo uu macdarka ka soo qaato. Imika aad iyo aad buu u wanaagsan yahay Amare Keedo. De waa ninkii Saaratuuga soo saaray Amare Keedo, iyadoo gaadhigan teegaskii Saaratuuga isagoo saareen qorigiyo jilkihii saaray ee uu saaray biijigii caddaa. Amare ninkii dee weligiiba ridi jiray buu ahaa. Ninkii dee intuu kas yar biixi figta ku taagay asagayo dhowr nin oo kale lagaga dhaartay buu ahaayee, markii dambe laga sii daayey. Kas yar bixi dee, kas yar bixi buu ku xidhay figtii sumuudiga.
Hadda $1,500,000 muxuu siistay? Muxuu iibiyey? Waa $1,500,000.
Haa.
Muxuu iibiyey? Waa muxuu iibiyey?
Dhul.
Oh.
Hargeysaba lama soo mari jirin, asagaa iska wada lahaa, beer dhan buu ku lahaayo. Ninkii layidhi magacaaga laga baqay buu ahaa. Hargeysa markuu soo maro malahan bacadlayaasha ama raw ama raw.
Oo markaa ma beertii buu iibiyey? Ma markii dunidii hagaagayso buu beertii iska iibiyey?
Waryaada Saaratuuga maxay ahayd? G36 ow.
Allah.
Mucjisooyin aynan aqoonin baa ku jira baasha.
Maya, dee waxay ahayd horta
Aniga waa bahalaash.
gaadhi xayeysiisa buu ahaayoo dowladda hoose ayaa markaa qolaha iyadii malaa ku wareejisay markii gacantiina soo galay. Dowladdii hoose Boorama ayay qolaha iyadii ku wareejisay. Adigu gaadhi aada u wacanoo teegas buu ahaa, iska rogo teegasa.
Ateegas bay ahayd.
Haa, markaa
Oo akhdar akhdara.
Haa.
Wala waan arkay saratuugo. War saratuugo ka daba taga waa meelaha laynaga falaya, quraan lagu soo akriya dhulka laynaga falaya iyo libaxyadan iyo dhulka dalka wallaahi.
La saaray markaa Kaa saaraayoo markaa wuxuu saaraan jiray gaadhi dowladdii Soomaaliya markaa dii hore gacanteena buu soo galay, gaadhigu saaraa buu saaraayo gaadhi bijiyo cad buu ahaa. Markaa bijiga caddaa waa laga dhigay Teegaskaasoo xayeysiisahoo cajaa'ibaad leh ayaa oo barooyabaa shilkihii la saaray. Markaa waxaa isna wadi jiray markii hore